Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar kale iyo muran kale iyo dood kale iyo dagaal kale, insha Allah. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno guurku ma wuxuu ku macaan yahaa midka adiga aad raadsatay xaaska, mise ninka, mise wuxuu ku macaan yahaa midka waalidka ay kugu dareen, mise lagu soo qorsheeyey, midka jacaylka mise midka isku darayo dareen?
Anaa heesan karo. Guurka midka oo waalidka ama midka jaceylka, soo maha? Jaceylka, because qofkaa jeceshahay marka isheshiin waa janno, janno ku sug. So waxaa dhalaysiin ilmo jacayl ku saabsan, laakiin nin lagugu daray ma isfahmi kartiinba, nolosha dhanba ciriir ciriiri kugu noqonaya, isfaham waa imaanaya, murna imaanaya. So meesha maxaa imaanaysa? Hadhow in laisfuro.
Adina kolley jacaylka ayaa taageertaa, nin jacaylka aad u daneeyaa tahay. Maanta dood inay jiri waysaan ka cabsana, isku dhinaca martiin.
Ha ka yaabin, ninkan waa nin cilmi ku fadhiyo oo maskaxdiisa meel walba la aadi karo. Guur ma imaatay, waalidiintaa dir ha.
Macnaha?
Jaceyl qof adi aa raadsatay waxba kama jiro. Waalidiintu way kaa cilmi badan yihiin. Dad isqaba waay, 20 sana, 40 sana isqabo, 50 sana. Waxa ii ay arki haayeen adi ma arkaysid. Mar horaa la dhehe, wax dhalinyaro meeshan ka arki waaye, oday geed asoo saaran xitaa kor u ka fiirin karo, uu qoraansan uu arka odayaasha. Waalidiinta xitaa meel kale ma kaaga doon karaan. Qaraabadaha guursan kartaa.
Cousins.
Ha, cousins waxa laga jira. Ko qofkan waa qof la aqaano, qofkan waa qof waalidiin, duco waalid aa adduunka dhan lagu wala soco. Xitaa baabajaay inkasta uu soconaynin, duco waalida wuxuu ku socdo ma fahamta? Waalidiintaada, hooyo iyo aabbo hee mise ayeeyo, anig guur baan rabaa. Waalidiin maxay ku dhaheen? Gabar maa haysataa mise waan kuu doonaa?
Haddaa haysatana ma haystiyaa dhihi?
Hadda waxaad ugu sheegi hayso maxaa way inaad hayninba. Ani ma hayiye, ini gabar ii keena. Sababtaan sheega, yaana liiga soo dhexgelin. Dadka qaar way masiir badan yihiin, waan kasa.
Qaldan yahay dee.
Sababta maxaa waaye? Waalidiinta way kuu doonayaan, soo ma aha? Gabadhaa loo tegi, waalidiinta way iska saayaan. Number one tig baa hesha dhankii waalidiinta iyo duca adoo qofta la kulmin. Maxaa hesha? Duca iyo gabar.
Duca.
Sug, sug, hadalka ma dhamaysan, yaa liiga soo dhexgelin fadlan. Ani waan ka aamusa, xitaa meeshaan oga baxa. Maxaa soo laaban marka hadalkee ay taho duca iyo maxaa hesha? Gabar. Gabadha maalinta aad kulmaysiin iyo arooskaaga ma kala fogo. Haddaa isniin kulantiin, khamiis arooskiin uu dhici karaa. Waa isguursteen, soo ma aha? Guurka muxuu fiican ya markaad guurka dhexdiis aad isku baranaysiin, uu jeceel uu guur dhexdiis ku bilaabanayo. Waxa jaceylka guurka burburiya maxaa waay? Qofaa 7 sana isla soconaysiin, 2 sana waa isku daaysheen, waa isku cajisaa isku noqoteen, mar horaa isfahanteen. Guurka markaa soo gashiin xiise ma leh.
Fiiri.
Laakiin markaa isguursatiin 7 bilood aa honeymoon aadi kartiin. Maxaa waa isbaran rabtiin. 20 sana qoftan dabeecadeeda ku fahmi kartaa ha, laakiin 6 sana isqabteen, waa isguursan rabteen, maxaa isku sheegayseen isha?
Lisa isla socoteen.
Ha.
Hadde Qofka 6 sano, fiiri, horaa waxaa loo dheem garanaya horta duco waalid buu ka dhawaajiyey wiilka dariskeyga eh, but duco waalid mar walba qofku wuu qabaa.
Sii waqti.
Waalidkaaga waa kasoo duceysatay, waa u shaqaysoo kale, lugaha u riixriixday, cilaana u marisay, waalidka ducadiisa waa qabtaa kor iyo hoosba. So jacaylkaaga markaa keensatina, de waalidkaaga u keenaysaa: aabo, hooyoy, miya ninkaanaa wataa, ninkaan ha laygu daro, ninka yaabaa yuu dhalay, yaa dhalay, ciddi waa la fiirinaa, soo maaha?
Waa la isgaran.
Haa, bes, wabilaahi tawfiiq. So 6 sano xiriirka soo socday marka la galo, dee waaba janno janno ku sugay. Maxaa ka weysay? Qof aad taqaanaa waa guursata, laakiin qof aad aqoonin ma horraa, ma tiimbishuu qabaa, ma hadda ka hor buu qof ka saartay. Adduunyada waxay garoobyada iyo maxaa la dhihi jira, nimanka garoobyaasha iyo naayaha garoobyaasha uga bateen. Dhibka waxaa waaye qam qariiba qab isku darsada.
Tusaalaha bixiso oo caddaan ah.
Because waxaa caddaan eh dadkii dhan wada garoobo waa dadka la isku daray, laakiin dadka isdoorta isma furaan, dadka isdoorta waa isku samraan because way iska saayaan.
Dabeecadooda iska saayaan hadday isku xanaaqaan.
Tusaale ha bixiso fadlan.
Please, aniyaa layga soo dhexgelin, waxay Waa ka aamusan.
Tusaale. Tusaale. Aniga waan bixina tusaale, tusaale.
Fiiri nin.
Tusaale.
Wuxuu ii sheegay wiilkan hadda asaga dhahaayo family-ka markay kuu keenaan 6 bilood xataa honeymoon aadi kartiin uu dhahay, soo maaho? Wuxuu ii sheegaa tusaaladaas, asagana waa oga baahanahe. Laba qof la isku daray oo isku waarta carsheeg mar walba family-ka isku soo celiyo. Waa isdagaalayaan family-ka, family meesha kama baxaayo, laakiin labada qof markay isdoortaan, hadday isdagaalaan xataa ayagaa isxalinayaan.
Tusaale la-aan waa ilaa hadda.
Fahant? Aad u dhaqan xun yahay, ana fikradeeda ka hadlooyaa. So Jacaylka aaminsanaha ani.
Tusaale.
Way ay u tahaa marka inta badan gabdhaha ay u aaminsan yihiin in ay guursadaan qof iyaga ay xusheen ay rabaan?
Cause qalbiga qofkaad jeceshahay inaad nolol la qaadatid oo la kafaaxdid oo maxaa la dhihi jir ilmo u dhashid, father of love iyo mother of love ay noqonaysiin. Ilmaha dhashiina maxay sii noqonayaan garani? Laakiin family ay ugu dar, aabe ama hooyaday waxay ugu dari karaan oday 60 jir ay lacag ku raaceen.
Tusaale.
Anintegeeni.
Tusaale maxaa jirtaa guurka ay had sheegahayso jaceyl qof aa raadsaday dadka caankaa kamida burburo?
Dadka caanka.
Meeqaa qof oo intay TikTok ku kulmaan isguursanayaan, hadhowna dhuusa ka kacdaa meeshaas? Car tusaalaha i tusto dad isku qaba jaceyl oo ilaa had wala joogo, car.
Haa, way joogaan.
Itus. It tusaale.
Waxaa joogaan, ii sheegeen Hani Kajal iyo ninkeeda Dayax, jecel isku qabaan.
3 bilood ay isqabaan, waxaa guur ma aha, waa wala joogis.
Haye, Sug, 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 anaa ku sheegayo dadka TikTok ee ugu qoran tahay royal family meeqa isqabaan?
Meeqa sano?
10 sano xiriir lahaayeen, ma ogsoon tahe?
Fiir, haddii adi wax ma fahmi haysid.
Si u fahmahaynin jacayl isku 10 sano xiriir lahaayeen, ya 10 sano ba isqabaan, 20 sano bu ahay sas jaba degan, saddex cunugna waa isku haayaan.
Guur social media dhex jiro guur ma aha. Ani iweydi, waxba kama jiro, istustus waay. Wax walba waxaa loo samayni viewskaas.
Qodobkaas waan ka hadli doonaa mar kale.
Sax.
Ma Waxaan weydiinaa.
Tusaale. Tusaale labaatan su-aasha ay weydi laakiin.
Waxaan ku weydiinaa, yacni jacaylka adiga waxaa aaminsan tahay miya in uu dhasho mise uu imaado guurka kadib?
Sax. Ka hore waa la isku danaysannahay, istustus. Qof walbaba wiilka muxuu la imaanay inuu waqti iskaaga dhumiyo gabadhan, gabadhana maxay u imaanay? Gabdhaha qaar xasidiin waay. Gabar og in ay ninkan guursanaynin, way ogta, ogaaw ay la socoto, way ogta, laakiin waqti dhumis waay. Faarax in barnaamij wataa, inna barnaamijay wadata.
Malas dhihi karo miya hadda xilligan la joogo, maadaama la barbar dhigi karin waqtiyadii hore ee gabdhaha loo doon jiro, laisku dari jiray dadka, hadda xilligan la joogo generationkan dhihi kartid.
Generation Qajaanimaan ku jira.
Ma ku haboono marka inay guursadaan calafkooda oo yacni kuwa ay ka heleen?
Calaf ma jiro. Tusaale maxaana tusinaysaa? Meeqaa qofaa isfurtaa had? Iska dhaaf dadka banaanka oo la aqaanin oo la maqlin, hataa Facebook ha aadin, YouTube-na ha aadin, TikTok besna keenba. Meeqaa qof oo isfurta? Meeqaa gabar oo intay soo fadhiisato oyni? Dad qaaroo maxaa jirta caan ah, waalidiintood inay niman u geeyeen, la dhehe nimanka naga dhaaf, waalidiin halka maqli waayeen, la fasaxe, ka dambe soo fadhiisteen ooyeen, way jiraan.
Waan gartay.
Tusaale ma dhamaysana, tusaale macaan ah oo aad u qurux badan oo ani nikaaxyaashaas aan joogay aa jirta. Tusaale, Aadan Barre Ducaale, Cali Bunoo Qorane iyo Meejaadeeqow xaasihee qaban kuddi ilma adeera waay. Qash aan ku siiyo.
Ilma adeer.
Ah, hadalka Sheekada ninkan aan u sheegaya waa reegaaris.
jecel isku guursadeen.
Adi koraa ka imaatay, isdeji. Hadduu wax dhaco lama maqlo. Maxaa lix qofaa fadhiisani meeshaa lagu xaliyay. Laakiin markaad jaceyl aad isku guursateen, xitaa waalidiin markuu wax dhaco aa wala tagtiin, meel ay ka bilaabaan ma kasayaan. Maxaa markaad guursanaysa ninkan maxaa dhahde? Ninkan anaa aqaan. Gabdhaha qaladkay sameeyaan maxaa waay? Waalidiin fasax ma siiyaan, waqti ma la siinayo. Ah, hooy, ninkanaa rab yuya, anaa jecel, dabeecadiis anaa aqaan, saan waaye, reer hebel waaye, ciddan waaye. Beri ka maal markaa isguursatid oo wax dhaco, yaa weyno ka saadi guriga hooyada aabbaha aadi. Waalidiin meel ay ka bilaabayaan ii sheeg. Shalay adaa dhahda ninkan dabeecadiis waa aqaanaa, dabeecaddan adaa dhahda waan aqaanaa, mise maxaa guursanay gabar niikiso?
Qofkan wuxuu ku jiraa 1996 soo ordayaade qofka maskaxdiisa ma joogto.
Sug, sug. Ani dhaqan ahaan oo hadlahay, hadaleyna iga soo dhexgeleen, walaal qaali. Ha.
Ku soco.
Waqti anoo aamusnaa.
Ku soco ahayd.
Gabdhaha markii laga soo tago, Faarax waalidiinta u taga, muxuu leeyahay? Gabadhan aan soo helay yaaya markii la dhaho, ma dhahay saan iyo saan waaye mise inig wareesta? Muxuu dhama kasi anaa aqaanaa saan waaye. Beri ka maalin TikTok ay ku niikini, gabadhii waa lasoo qarxina, waalidiintii baa ceeb dhex gelisa buluq. Ani ma aaminsani gabar waalid kuu keenay.
Gabdhaha jacaylka ku guursadaa lasoo qarxiyaa, kuwa cidda isku daraa lama soo qarxiya. Waxaasna aniga dhadhicirta.
Ninkanaa weydiinay, anadi maalin waa la doodayin show.
La.
Ani su'aashu ninkan i weydiiyey aan ka jawaabihay.
No, su-aasha bayn dhex taalaa because waxaa u hadloosaa nin og camal familka markay ninku ugu daraan.
Tusaale ani fiirade hadda markaa hadlaysa maxaan ku dhahay? Tusaale i tus.
Hadda I think in xiriirka yacni mise guurka ka dhasha xiriirka labada qof iyaga ay isdooqdeen, inta badan wuxuu ku saleynhayaa in ay isku ciyaar fahmeen TikTok iyo alaabahan iyo waxaan ay iska wataan, laakiin markii uu waalidka kugu daro, yacni laba qof oo waaweyn oo isxushmadeynayo, degan
oo waktigaas isbaranayo. Jaceyl guurka macaankiisa maxaa waaye?
Waxaa tahay qof markii guri lagugu soo xareeya isbaranaysa, walaalo.
Xishoodaa jir, xishoodaa jir.
La.
Adiga ma dhaadhicinaysid miswaalaan shokaansee 7 sana markaan isguursano albaabka ninkiisa la soo geli, igama dhaadhicinaysid.
Oo qofka maxaa u guursanay?
Xiise xitaa ma qabaysid.
Haye, qof maxaa u guursatay?
Fir.
Inaan ku farxadid sooma?
Macnaha marka haddii midan hadda lagugu keenay oo lagugu daray, 7 sano kadib markaad joogtiin, xiisii mukaa dhamaana?
Ma dhamaanayo. Maxaa dheh? Waqti maxaa haysatiinba? Guurka macaankiis maxaa waaye? Dadka qaar maxay sameeyaan? Qof aa isa soo aragteen aa guri ku sugi habeen.
Point kama fahmin.
Maxaa ka fiican qofka hore isku soo barateen oo aad maxaa la dhihi jiray?
Wax kale- Waxaan ka hadla hadda may fahmin.
Listen, adi aamus yaa bro, wuxuu dhahay.
Way boodeen.
Ragga I think mida waxay u tahaa arrin aad u ballaaran, aad u weyn.
Sax, iid may fahmin, laakiin ka bood.
Qof oo aqoon, qofaa taqaanid marka guri lagugu soo xareeyo dheh, soo maha?
Waxay ka hadlaysaa.
Qofkan fiiri, ani matalanka soo qabo, qofaa xiriir igala dhexeeya, soo ma? Qofkayga waa aqaanaa, waqtiyaa la qaatay, xanaaqiisa wuxuu ku xanaaqaya aqaanaa, wuxuu neceb yahay aqaanaa, wuxuu jecel yahay aqaanaa, soo ma? Soo waa u sameynaa, laakiin qof aana aqoonin wuxuu neceb yahay, wuxuu jecel yahay, marka guri lagu soo xareeyo.
Su'aal: meeqaa qofaa kala tagteen xiriir bis adoo daacadnimo oo hadli?
Ma yaro aye.
De xiriir dambe waa
Ma yaro dheh.
Ma iga jawaabta, ma iga jawaabina.
Waa yar yihiin, afar xab, shan xabo.
Daacadnimo uma hadlahaysid.
Wallahi daacado hadlaya ani.
Ani naftirkeeda way jiraan, adi hadal, ani
De ani afar iyo shan waaye bis.
Adaa dooratay.
Yes.
Jecel ahaan.
Ha.
Way baaba'een.
Ha.
Maxaa dhankii waalidku u aadi haynin marka?
Maxaa dhanka waalidku aada? Still waxaan jeclahay haystaa.
Hadda fiirade, adi dhankii waalidku ma aadin.
Ani waxaa aaminsanahay qofkaan aniga keensado inaan ku qancaayo.
Meeqaa qofaa xiriir keento oo kala tagtay?
Waa tijaabinaya de.
Su'aal waata: ninka marka uu xulanayo iyo marka waalidiintiisa ay u xulayaan maxay ku kala duwan yihiin? Waalidiintu maxay eegayaan?
Wax baa jira leeyahay. Kow, dhaqan. Gabadh inay leedaho xishood ay dadka gabdhaha ma ogaan waxay rag u guursadaan badi markii laga soo tago ilmo la dhalaa iyo dad wala joogayaan. Ani ahaan, shaata ahaan, maxaan guursanaa gabar asxaabtayda mise familigayga wanaajini. Ha, ani iska guurka waa perfect ma aha, ma jira.
Ma wanaajin karti miya? Taadaa shukaansato aa kees familkaa ma wanaajin karto?
Haka yaabin, haka yaabin.
Kay famil ku keenana wanaajina.
Of course.
Dhaqanka qofka bini'aadanka guriga hooyadiisa iyo aabihiis oo kala imaada, xaqiiqada saxda ah, qofka tarbiyada lasoo tarbiyeeyo mar walba uu kula dhacaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, inta lagala imaadaa?
Guriga hooyadiis iyo aabihiis.
Maxaa marka gabar markaan doonayo hooyo aabba fare ugu gelinaynin waxan iiwaan ka keenay?
Dee waalidka dhaqanka waa haysataa. Fiiri, qofkaan soo waalid ma dhalin, qofaa soo tarbiyeeyo kusoo tiri tacbeela, soo maha? Intay tarbiyada guriga hooyadiis waxaa le moogta, cunug walba guriga hooyadiis tarbiyada uu kala imaado, banaankan uu kula dhaqmaa. So maxaa la jira qofka guriga hooyadii ani sidaan ku ahaa unbaa ninka gurigiisana ku noqonaya.
Ani maxaa aaminsan Gabar sharaf leh, Gabar u qalmato in la guursado baadiyahay joogto.
Haddaan faasiqada ah, faasiqadaa noqonaa.
Hal gabar oo aqli qabto magaalo joogto ma arkin ani.
Ah, wallaahi macnaa anaga dhan wada waxaan nahay miyaa?
Adiga marka aad yacni leedaho waxaan ku guursanaa jacayl, maxaad eegeysaa oo marka ay kaga duwan tahay waalidiinta waxay eegayaan?
Kow, lacag.
Horta kow, waalidka fiiri, waalidka wuxuu fiirinayaa.
Su-aasha baa ka jawaabay.
Listen yaadi.
May.
Please.
Su-aasha ka cararaas, maxaa eegaysaa lagu dhahay?
Horta sugde, Qofka maxaayo?
Ah, ka jawaab dheh, ka cararaas. Hadday lacag sheegi wayso dareen.
War waa soo wadaay.
Ka jawaab, ka jawaab dareen.
Jacayl.
Ha.
Haye, jacayl, isfahan iyo lacag, labadaba, saddexdaba.
Waxaas Guurka karaan, wax kale noo sheeg dareen.
Haye. Faamilka listen, Faamilka waxay fiirinayaan mataqaanaa qofkan Intuu kasoo jeedaa awood hebel ayay hebel ma iskasi jireen, so qofka Muhiim, waalidkaas haas fiiriyo.
Muhiim miya? Arrimahaas ay fiirinayaan waalidiinta ase u aragtaa muhiim?
Waa waalid, waa waalid, gartiisa gar, gardadiisa gar. Waalid horta war maba laga keeni.
Maya.
May, adi ahaana lagu weydiin.
Fikir ahaan see u aragtaa in waxaas la fiiriyo?
Way qaldan yihiin because choice ka siiyaan dhalinyarada ayagaa leh, because dadkan ayagaa isla noolaanaya, ayagaa ilmo isku dhalaya, ayagaa isla jiifo, ayagaa isla soo kacayo, so ayaga waqti hala siiyo.
Beri ka maal markaa isdagaalan, laakiin waalidka yaa la aadin.
Dee waalidka shalay soo uma geenin, ana waalidkay banaankiis ma ka guursanaanin.
Maxaa dhahday? Faraha naga qaadaana dhahday.
Dee waalidka choiceka anaga hanoo siiyaan inaan soo xulano.
Ha, marka adi wax dooran rabto Adi markaa wax raadsanayso, waalidkii waalidkaa ka bixinay, laakiin wixii markii wax yar u halaabo
Kadib waa ugeena.
U fashilmo.
Fashilmo, waalidkaa aadi.
Fiiri.
Waalidka haddaa banaanka mari ka mar, haddaa wax u dhiib, waa laba shay.
Walaalo, waalidka Sug, listen, ani ninaa keensada sooma ma ninka banaanka ka aroosa?
May.
Waa may, waalidkeyga ugeena. Waalidka markaa ugeey, muxuu ogaanaa ninka meeshuu kasoo jeedo, faamilkiis, adeeradiis, abtiyaashiis, waa lasbaranaa soomaho.
Waa lis
So hadhowti ani ilan cidiya soo dhex dhigmo, ninkaanaan rabaa, waa isla heshiiyeen. Hadhowta dodhibi ma dadki ayagaa xisaabtamaayo, laakiin dhalinyarada xul hala siiyo because guurarka badan oo halaabo waalidka waxay keenaana ka socoto. Dadka ayaga choice hala siiyo, ayaga ha isxushtaan, taas aan aaminsanahay. So cunug markaa aan nin guursanaya inaan jecel ku guursado, qof aan rabin qol laysoo geliyo, walaalo, ma rabo. Ma been baa sheegaya? Hayaay.
Adiga qofka kuu cusub oo guriga laguu soo geliye, laguu keenay.
Qofkaasaan aad u daneeyaaba ani, waa qofaan sugahay inaan barto.
Maxaa ku diidaysaa qofkan kale ee marka adiga xiriir la soo samaysay?
Qofkan kow, xiriir maba jiraba, waa been, diintaaba ogoleenba.
Ay, sax.
Ma qofka inaa jeclaatada diinta ogoleen?
Hadalkee ma faham, xiriir xaaraan miyaa mise ma aho? Laba qof oo laba qof oo wala kulmi guur la'aan waa xaaraan.
Walaal, labada qof waa inay isbartaa, muhiima labada qof markay isla kulmaa inay istaataabtaan.
Ani ninkanaa
Da wuxuu ka hadlaya wataa, fiiri, qofka xataa markay waalidka isku keenaan, waalidka kaal qoorta soo qaba, isguursada ma dhahayaan moogta?
Isbartaa.
Isbartaa la dhahaa, sooma sheekaysanayno si kantaa qofkan saasa u sheekaysanaa. Dee ma aha inaan korka iska saarana 24/7.
Korkas kama saarno 24/7.
Ha, 24/7 ma aha, at least 6 hours diyaar ah. 24/7 waa badanta dameera
Korka iskama saarin oo ku dhaaro qaldanta.
Maadaama ninkan hadal waa maqlay, waa dhegeysta, Farxaan afka ii geliya. 24 hours aad ay u badan tahay, hata ciid baa ku shaqeeya.
Ogsoon
6 hours waa enough wallah, because 24 hours.
Waraa qaldanta, fiiri, ninkaan waxa ka hadlay, wuxuu ka hadlay waxay
Farxaana bilaabay, Farxaana 24 hours isma kor saarno.
Dee isma kor saarno, waa run, labada qof ay sheekaysanaya, waalidka kugu keenna waa barane.
Hadda yaa wax kale ka hadla.
Waa 6 hours iskor saarnaanaya, maxaa lahaa?
Hal 24 hours waa badan tahay, isku cajisaysa silan ka wada dhankee aadaal.
Maxaa fiiri adi dhanka adi aada aadana dhankee aada kulaa. Walaalayaalo, ani waxaa aaminsanahay dad igu fikrad ayna way jiraan, maybe faamilka iyo ninka. Ani horta ninkaan soo kala saara, ninkaan dambe bilis ha isoo ag fadhiisin ani.
May.
Hadda isoo fadhiisinay ani asaga hal mawjad noo keen.
Maxaa Ani maxaan ka hadle? Dooqayga
Idina
Aniga dooqaygaan ka hadlay.
midda kala fiican. Adi maa ka hadlin, adi anaa isoo aadayaas atayga.
Adi hadda waxaan kugu soo aadaya waxaa tahay, walaalo, de waa qaldanta, waa inaan ku saxaa walaalkaya te Mustaqbalkaa iskaaga dheeloosaa.
Ma qaldan. Ani gabar maxaan u doonan karaa Habasweyne, Masalaani maxaan u doonan karaa Faafi?
Su'aal la weydiiyo.
Isku dooq ma noqonayn ani adi.
Walaalo, hadda hadda naagta aa waqtiga la qaadatid oo habeenkii oo dhan aa la hadashid, ma waalidkaa kuu doore?
Ani gabar magaalada ma guursanay. Ha.
Halle halle.
Gabadha been Ani gabadha had la hadlo, waalidiintaa isiiye.
Waa iska hadlaysaa, wallaahi. Markaas.
Sax kala ilaab, mana iga fogo, mana iga fogo, mana iga fogo.
Okay.
Reer ahaan xitaa ma iga fogo.
May, soo micnaha waxaa waaye waalidiinta
Noqdaan markay noqdaan iska dhal ilmaha.
Waxaan waqti ku dhuminayo waa wax waalidiinta ka warhaayaan.
Waalidiinta marka ay kuu doorayaan oo ay kuu dooqayaan, micnaha Micnaha waxaa waaye miya?
Adiga ist guursa hadda. Somaliland.
Waxaa ka wadaa micnaha yani ma dheeraanayaan miya waalidka marka wax kuu dooqay?
Ha, badi.
Ma dheeraanayo.
Ma dheeraanaya, ha. Ana nin ragaya waxyaalo fara badanaan fiiriyaa.
Waxaana la dhahaa malayn guurso waxaad garanay mise wax la garanayo.
Wax la garanayo. Bedelka
Maamaada maxay?
Waxaa taqaana guurso, waxaa taqaanid aa
Maxaan diidaa markaas anoo kale maxaan diidaa gabar inaan wado oo Gaaris oo kale aan geeyo, dad qofka iga hormaado inaan baraa, qof lo ha ebyan miya, maasha Allah.
Ebyan alaabaya xabadaada macnaha.
Ha.
Hadda sheegaysa.
Waa wax waalidiinta ka warhaayaan de, wax la qaranayo maaha
Fiiri, fiiri, dadka ma aragti badanaa nolosha horta isku noqnoqoshada oo faamilka ma fiicno, runtaa fiican moogta. Qofkaaga markaa isku qabiil tihiin, isku jismi tihiin, ilmaha xataa dhowt Doqomaa dhaleysiin, ha, ma fiicno.
Qaraabo hoose.
Waxaa fiican At least markaa ciddaan u yahay camal ciddaas oo saddex jid ka sareyso.
Sheeko maxaa jirta? Gabar aan asxaab ahayn guursatay, meel cidaada u dhow ma ahee, fog fog. Hadde waa isguursadeen, shan cunug ay u dhasheen, way kala tageen. Buuq baa dhace, dagaal, waalidiin baa fadhiisteen, waalidiin way xalin waayeen. Maxaa dadkan maxaa leeyahay, 6 sano is shukaansanayeen. So gabadhii iyo wiilkii qof walba waalidiin muxuu ku dhahay? Anagaa is aqaanaa. Ninkii wax yar kadib gabadhii markay isku dhaceen, ilmuhu aruursada Maraykanku la aaday ilmihiis.
Dee ilmeeda ayadoo korayaan kor hoose dee laga wata Haday joogto.
May. May, aniga halaan sheegay.
Horaa xalada iga xidhaaheen Ninkii dhalay ma moogi horaa.
Halaan sheegay. Aan hadlo, adi dhibkaa maxaa mar walba waa iska dhuusi.
Adiga marka adaa.
Ani ma hadla, ani markaan hadlo aa adi hadli, dhibaato taas waay. Adi markii waqti lagu siiyo ma hadlaysid.
Waa qaldan tahay dee aan qaldan.
Hadda hadalka iga qastaa had markays.
Sax, waan fahnay.
Ilma ani hadalkana waan sheegi, laba qof ma is qabtaa, ilma ma isku dhaleen, haddii aa kala tagtiin ilmahaas hooyadood u dhaaf. Si walba aa isku guursateen, ilmahaas hooyad u dhaaf.
Taas sax waaye. Taas sax waaye. Taas waa ku raacsanahay.
May, inaa igu raacda ma aho taas.
Markaad u dhaafto kuna bil.
Exactly.
Dee xaquuq bay ku leedahay, sooma? Xaqay ku leedahay inuu biilo.
Waayahan dambe waxaa soo bixi raggan.
Istubriina soo batay, laakiin waa inaa hooyada ilmaha ee uu ku biishtaa.
Sheeko kale la imaw, point kale dheh. Waxay qaadani bariisay ku darsane, waxay qaadani cabitaanay ka dhigay, waxay qaadani banaanka.
Darisaa nahay.
Su'aal gooni wey.
Haddana waaba sii saxayaa, sooma? Waayo fikradda qofka biniaadanka anigaas isku fikrad ma noqon karno, isku maskaxna ma nihin, sooma?
Haddii ka waran
Ani hadda pointkeyga ma dhamaysan.
Dareen ka waran haddii maanta waalidiintaada ay kusoo bandhigaan ninkan itaan kugu garanne waa nin wanaagsan, diin leh, la garanayo nasabkiisa?
May, waa maxaan dhihi, may, because ani choice aa leeyahay.
Hadda choice xiriirka ku baaba'ay.
Koo
Ninka choice-ka hadduu noqdana?
Haddii markaas uu noqdo ma sheegin. Kasoo waa la moogtay labada
Lacag
Laba kaadee.
qofo. Maya, muhiim aha lacagta, muhiimka waxaa ah fiiri, qofka bini'aadamka fiiri haadee qofka ee lacagta waaba maxaa la jira qofka
Hadaa waxay dhahday inuu lacag qabo, inuu
Balaayi.
Fiiri, kooda hore horta labada qofood ixtiraam wax la dhahaa jiro. Waa inay is ixtiraamaan, waa inay is jeclaadaan, waa inay is aqdariyaan. Lacagtan waa muhiim oo nolosha lacag la'aan ma socoto, beema laisku sheega.
Waa muhiim ha, laakiin ma aha astaan lagu xusho.
Dee astaan lagu xishto waa tahay, waayo ani maanta dee ninkaan guursado waa inuu dee gurigiisa igu maamulan karaayo, aan gurigiisa aan ka bixin diiniyan ahaan. Aan maanta dilaa guursado maaha banaanka inaan
Waxaa muhiim ah ninkan inuu awoodo nolosha caadi.
De hadduu de lacag oo hanti weyn inuu lahaad maana qofkaas oo nafsadeeda inuu kaafiyaa. Mideeda kaleeto anad maanta dilaa guursado ors ayaa aamuso.
Anaa hadda waan kuu sheegay. Dareen nin hadduu lacag qabin ninka ma agteed. Anaa had kuu sheegay, Dareen ugu dhawaan 4 sano aqaanaa iyo gabdho qaaraan aqaana. Nin hadduu lacag qabin, tusaale maxaa laga soo qaataa? Xaaska Suldaan Sareer oo kale waa tusaale ah. Suldaan
Ma isfureen?
Yaa ku qaldaas. Tusaale maxaa waaye? Ninkan hayso adoo lacag dhankeed fiirinin, adoo shiidka. Suldaan waagu uu heesta Xamar Bilay intuu la soo duubin maalmo ka hor, maqaayaduu gala Jigjiga ku taalo, koob shuu iska bixin waayey. Xaaskiisa bay la socotay, laakiin markay Suldaan ay isguursanayeen mise ay jeclaanaysay, lacag maskaxd may ku jirin iyo ninkan muxuu isiini karaa. Maanta Ohio ay wala joogaan.
Ma Ma lasku daray ayaga mise jecel isku xushay?
Waa tusaale. Waa la isku daray.
Allah la la, hay ninkaa waa waalay qac See lasku ay iskeensadeen?
May, anigi way. Muuqaal aan keena Suldaanka hadlahay.
Ken.
Soo ma aho?
Ken, ha.
25 sano isi.
Ken.
De Maraykanka inaa aadaa waay. Ha.
Taariif caawa.
May, serious.
Taariifane.
Halan kuu sheego, gabdhaha lacag Ilaahay maskaxdooda ka bixi.
Maya, horta fiiri, may, taa waa ku qaldan.
Waad ka baxdeenahay
Gabdhaha fiiri, may, mid wuu qaldan yahay. Serious laga hadlaa fiican moogte. Gabar lacag ma fiirisay, waxay fiirisaa ninkay jeceshahay iyo waxay ku jeceshahay. Lacagta, brother, waa la helaya adduunka, laakiin waxaa ta isfahan iyo jecel iyo
Lacagtu waa lama huraan.
Dawa idinka.
Gabadha iyo lacaga.
Ani maanta ninkayga lacag
Okay, qodobkan ka doodayno lacag ma aha, dhinacahan aadinin.
Ani tusaaladay la qaadanaysaa qofta dhiiba ka bixaysaa maanta.
So ugu dambeyn hadda Dareen waxay dhahday ma qaadanayo familiga waxay igu diraan, xitaa hadduu iyo nin lacag leh oo wanaagsan.
Had saasay leedahay, kamerata la damiyo. Ah.
Wallahi inaan
Ma aaminsanta waalidka inay khaldamaan mise?
Maya, waalidka horta ma qaldamaan.
Waalid ma qaldamaayo.
They choose for you the best.
Waxaa laga yaabaa waalidka ayaga si ay u maleeyaan qofkan inay noloshiisa dhisaayaan, inuu qofkan noloshiisa hadhow burbur ay u horseedo. So laakiin waalidka sembir way saxan yihiin, laakiin choiceka qofkan iyo qofkan isma fahmayaan. So marka qof walba ha loo daayo wixii asaga uu rabo.
Adi marka ma aaminsanta inay dhalinyarada ay khaldan yihiin markay xulanayaan?
Sax, way qaldamaan. Maxaa tusaale inta qof uu soo oyso? Ani wax walba waxaan jeclan tusaale banaan keeno. Tusaale maxaa waaye? Meeqaa qof uu soo oysaa? Haa.
De waxa qofka la ooyaan iyada daro, laakiin
Dad isku
Qooq ma aha.
dadka oo
Dad isqaba qooq intuu ka keenaa sirreeda isla jiifaane. Dad isqabo soo oynaay qooq uma ooyaan. Maxaa waaye?
U qooq baa.
Bad decisions waxa lahay waaye. Qofaa qabtaa guri isla joogtiin, qooq maskaxdaa uu ka baaba'ay. Marka aad guursataa see u qooqi qof? Maxaa waaye? Waalidiin maxaa lagu dhama kasi? Ani ahaan markaa Gaaris yarkii oo arooskiis markii Mombasa saaxiibay ahayn, maankii maalintii aan jarandeenta aadnay, Duq Bishaar Yuusuf markuu hor fadhiistay uu dhahay saani saanaa jirta, maxaa lagu kasi? Qooqaa ku hay. Qooq marki maxaa makasi? Markii aad guursato waxa uu baaba'e. Qof soo ooyo guur waa bad decisions wuxuu uu soo ooynahayo.
Waxaa haysta ma ogtahay qof.
Ugu dambeyn waxaad leedahay dhalinyarada?
Dhalinyarada bes ma ahaba. Inta rabto guur long lasting ah, guur farxad leh, guur buuq lahayn.
Lagala dambeeyo.
Naag markii lagu keeno, xitaa social media hadday dhahdo, hadday ku fikirto inay bilaawdo, maxay ka fikiri? Waalid. Waalid adigoo adi ahaan ma ahaba, because qoftan adi maxay ku dhihi kartaa? Ani maxaan rabaa inaad TikTok furto markaas. Laakiin hadalkaas iidda isweydiiso, yay ka fikiri? Waalidiintii soo arrintan ku jireen, soo ma fahmin? Laakiin naag caana TikTok ku arki, waa isshukaansanaysin, iid luuqeeda laga buux, adi luuqaa laga buux. Maxaa then you guys maxaa expect garaynaysin in uu guur wanaag noqdo? Maxaa insecurities aa jirtaa? Adi luuqaa laga buuxaa, Faarax, Xalimo luuqeeda laga buuxaa. Beri ka maalin maxay muuqaal haa maxaan ku dhahay?
Farxaan, Farax.
Faarax, nimanka dhanaan ka hadlay, maxaa kaa qaldan wariye? Meeqaa sana samaynaysa shaqadan warinimada kula?
Su'aalahaas ay dhahday.
Haa, raal Faarax, hadda dhalinyarad la hadal ahayd su'aasha ma bixisiin dareen, dhalinyarad la hadal ahayd. Saa odaya dareen. Marka dhalinyaro Waalidiinta hala aado hataa
Way maqleen.
Qof walba dooqiisa aa loo daayo.
gabdhaha gabdhaha Sheekada hadda ay sheegay oo ahayd gabadhaa laga qaatay ilmaha oo Maraykanka laga aaday, ka waran haddii aa guursan lahayd qof aa qaraabo tihiin mise cidaada ah la kasaayo, ilmaha ayaa qaadan lahay?
Adeerkood.
Exactly, qaraabadaa waay ilmaha xitaa gabdha. Ani fiiri, ani walaadad maxay u malay?
Ayay dooda loo geeyey.
Had fiir meesha laga riday gabadh, maxay joog Gaaris.
Ilmi.
Ilmihii intee laga rid? Maraykan. Ayay joogto intee joogto? Makasi Galmudug. Gabar Gaaris joogto gormay Galmudug aaday marka?
Hore waxaa loo dhahay idhaq idaahir, ninkii dhalay ma mooga. Biri haddee weynaado hooyadood ma moogo, u imaanaya, ma fahanti?
Waa tahay.
Caadi.
Halkaas ayaan kusoo afmaraynaa barnaamijka. Waa nugu daba dheeraaday, laakiin qodobkaasi aad baa loo dhuxo, waa la fahmay. Waxaana rajaynayaa qof walba inuu ku qanacsan yaho afkaartiisa ayna dhab ka taho.
Daraan maalintay soo oyso muuqaalkan meel si gooni igu jarjar meel memarkaadhaa soo gadana aan ku shubto.
Shukran abo, Thank you. Laakiin inaan laygu soo oysiineynaa ogahe, geesi aa garabkiisa ku jiifaa, caadis ka dhig.
Bas diyaar. Aad baa mahadsantihiin.
Asxaabta salaam.